Milatariga Somaliland ee ku sugan xadka dalka Jabuuti ayaa la geliyey heegan buuxa xilli Somaliland la filayo in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqdo in guud ahaanba la xiray xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana la joojiyey dhaqdhaqaaqa labada dhinac. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kasii dartay xiisadda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii Jabuuti ay si adag uga hor timid ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey amaro culus oo uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland iyo wafdi saraakiil militari oo hogaaminayo oo ku sugan aagga xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, xilli Somaliland ay wado dadaaladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu xirayo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii ay ku eedeysay dowladda Jabuuti in ay wado colaad hurin gudaha Somaliland iyo sidoo kale abaabulka ciidamo beeleyo hubaysan oo dowladda Ismaaciil Cumar Geele ay ka abaabulaysa gudaha deegaanada Somaliland. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo cirkas ku shareeray, islamarkaana cabsi laga qabo inay isku bedelaan dagaalo toosa. Balse daawada, inta aana geligelin xogahaasi, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkan like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xogaha iyo muuqaalada naga soo gaarayo saldhigyada ciidan ee Somaliland ay ku leedahay xuduudda ay la wadaagto dalka Jabuuti. Waxay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan, kadib markii halkaasi ay booqdeen saraakiil uu hogaaminayo ambaduulaha koobaad ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland, kuwaas oo socdaal dheer maalmihii ugu dambeeyey ku marayay deegaano ka tirsan xuduudda gobolka Salal uu la wadaago Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Safarka wufuudan ka socotay Somaliland ee hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa u baxay kala qaboojinta colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Salal, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamo beeleedyada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Cabdalla Sandheere iyo saraakiish uu hogaaminayo ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro soo amray in ay soo afjaraan colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo ciidamo beeleedyada hubaysan, iyadoona la dhaqan gelinayo amarkii horraantii bishiina soo dhaaftay ee 2025 Disembar ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland, kaasi oo lagu mamnuucayay in aan la arki karin qof shacaba hub wata. Wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa amarkaasi kusoo rogtay ciidamada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, iyadoona amartay in la dhigo hubka, islamarkaana xukuumadda Ciro aysan arki karin hub shacab markaasi ay sitaan. Sidoo kale ciidamo beeleedyada hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ayuu u sheegay wasiirka amniga gudaha Somaliland inay hubka dhigaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan muwaadiniinta Somaliland, haddii aysan hubka dhigaynna ay ku laabteen deegaanadii ay kasoo duuleen ee Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Ka sokow dhaqdhaqaaqyada wafdigu hogaaminayo Cabdalla Sandheere ay ku dhexdhexaadinayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, waxaa barbar socda dhaqdhaqaaqyo kale oo Somaliland ay doonayso inay ku xirto xadka dalka Jabuuti, sida ay xoguhu sheegayaan. Wasiirka amniga gudaha Somaliland ayaa sheegay in amarka uu usoo dhiibay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana la doonayo in la xiro xadka Jabuuti uu la wadaagto Somaliland, iyadoona arrintaasi ay ku timid kadib markii Somaliland iyo Jabuuti khilaafkoodu uu meeshii ugu xumayd gaaray, islamarkaana Ciro uu go'aansaday inuu qaado tallaabooyin ka dhana Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku eedeeyey in uu markaasi ka xun yahay ictiraafka Somaliland ee ka heshay Israa'il oo Jabuuti si adag ay uga hortimid. Somaliland waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay oo ay ku xirayso xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, xilli markaasi dhinacyadani ay ku howlan yihiin sidii ay uga dhabay lahaayeen amarkii ka yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ah in la xiro xadka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland. Khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, iyadoona sidoo kale xogaha iyo muuqaalada aan ka helnay xadka Lowyacaddo ciidamada Somaliland ee ku sugan la geliyey heegan buuxa oo ku saabsan ka hortagga khatar kasta oo ka timaado dhinaca xuduudda. Tallaabooyinkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si weyn uga carooday tallaabooyinka uu qaaday Geelle oo ah kuwa ka dhanaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn uga carootay tallaabooyinka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, iyadoona Jabuuti golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si cad uga hor sheegtay in aysan aqbalaynin ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil, sidoo kalena markaasi ku hadashay luqad ka adag midii ay ku hadlaysay Soomaaliya oo markaasi iyadu sheegato deegaanadaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin ka dhan ah Somaliland, waxaana Jabuuti saacada kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday Jimcihii 26-ka Diseembar 2025 inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan ay albaabada isugu dhufatay xafiiska Somaliland ay ku lahayd gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo furnaa ilaa 2012. Arrintaas oo Jabuuti ay ku sababaysay in ay tahay tallaabooyinka guracan ee qarka tuurnimada oo ay qaadeen.
Madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ay sheegeen in aysan ixtiraamin derisnimada iyo sidoo kale qawaaniinta guud ee caalamiga ee ku saabsan wadahadallada iyo sidoo kale ixtiraamka deegaanada deriska. Jabuuti waxay sheegtay in haddii Israa'il ay soo degto Somaliland amaba ay ictiraafka Israa'il iyo Somaliland oo xiriir dhaba u samaysmo, ay halis ku noqon karto nabadda guud ee amniga qaranka gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale midka gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale Jabuuti ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday garab buuxa oo ku saabsan ka hortagga ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel iyo in ay kaga hortegayaan sida uu sii ballaaran lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega maalmo kadib markii Israel aqoonsatay Somaliland ku tagay gudaha dalka Jabuuti, isagoona halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii markaasi looga hortegi lahaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel. Laba qorsho waaweyn ayay Jabuuti iyo Soomaaliya miiska soo saareen oo ah laba duulaan oo lagu ekeynayo Somaliland. Midka koowaad ayaa ah dagaal diblomaasiyadeed oo ay ku horeyso Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu wiiqayo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israel, sidoo kalena looga hortegayo in dalal kale oo aan Israa'iil ahayn ay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland, kaasoo ilaa hadda Villa Soomaaliya ay ku fogan tahay. Arrinka labaad ayaa in faragelin gudaha lagu sameeyo deegaanada Somaliland, islamarkaana gobolada Awdal Salal oo ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay markaasi loo gacan geliyo dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina laga dhiso maamulka madax bannaan Somaliland si lamida Laascanood. Qorshahaasi waxaa markaasi dejiyey Villa Soomaaliya oo wakiilatay dowladda Jabuuti, waxaana Geela ugu ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu saameyn ku leeyahay halkan, in uu qorshahaasi ka dhabay doono. Dowladda Jabuuti ayaa durba bilowday dhaqangelinta qorshahaasi, waxaana Jabuuti ay wadaa dadaalo dheeraada oo lagu markaasi heshiisiinayo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, islamarkaana nabad loogu soo dabaalayo si loo fuliyo qorshaha maamulka la doonayo in looga dhiso deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale cabsi xoogan ka qabtay in loo adeegsado ciidamo beeleedyada hubeysan ee ku sugan galbeedka Somaliland, iyadoona Somaliland ay isku dayeyso inay ka hortagto in ciidamadaasi ay hubka sii wataan, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Somaliland waxay cabsi xoogan ka qabtaa in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan ciidamadaasi, islamarkaa ay noqdaan kuwo hubaysan oo ka hor yimaada Somaliland, kulana dagaalama gobolada galbeedka ee Somaliland, si ay u fuliyaan ajendaha iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay goboladaasi, oo in la kala jiro Somaliland si guud ahaanba loo fashiliyo ictiraafka iyo sidoo kale in la baajiyo nidaamka guud ee goonigoosodka oo Somaliland ictiraaf ku raadinaysay in ka badan 30 iyo dhowr sano. Si kastaba haatee, khilaafkani ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee dhex mara Somaliland iyo Jabuuti tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqdeen nidaamkeena gooni-goosadka sannadii 1991-dii, waxaana khilaafkana laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaalo toosa oo markaasi ka dhex qarxay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay xogu sheegayaan inuu go'aansaday inuu ka dabageeyo madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona sheegay in colaad kasta oo Jabuuti horiso mid lamid a ay Somaliland qaadayso, islamarkaana aanay aqbalaynin tallaabooyinka horey xukuumadihii ka horreeyey Ciro ay Jabuuti ugu samay jirtay.